يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
والسلام أن من الشرك ما هو شرك خفي، وبالغ عليه الصلاة والسلام في بيان. ولهذا لما أخبرهم بذلك حثهم على الدعاء، أما وصية من النبي عليه الصلاة والسلام في هذا المقام، مقام تحذير من الشرك وبيان خفائه. قال: ألا أدلكم؟ فأرشدهم عليه الصلاة والسلام أن يقولوا: اللهم إني أعوذ بك، اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا.
Haa, waa usii sheegay. Aye, alaabtii kale ma heshay? Aye, kuwii Hargeysa kugu maqnaayeen yaa? Aye, ma keensatay marka? Aye, tii kalena ma isku tijaabinayna baninkale inaa lagu shubaan rabaa la dhahay. Gobolka kale baninkale lagu shubaan la dhahay. Alaabtooda baninkale inaa ku jiraadaa fiicnaan lahaa 14 ama 15 labada xabo waa hayaan. Haa, wallahi. Okay, marka waa caawa jaaniska waa sameynaa insha Allah. Insha Allah.
By this project investment, there will be so many employment opportunities for Somalians, and it will be a luxury hotel for international investors who will visit Somalia. Due to this period, more than 50 international staff and hundreds of Somalians will have a chance to operate at the construction site. Distinguished guests, the airport hotel will be consisting of 4 floors, 72 luxury rooms, 6 suite rooms, conference rooms, meeting rooms, restaurant, trace cafe, and car parking area. This hotel, which also compatible with Aden Abdullah International Airport, is going to be a new symbol for the improvement of Somalian economy and business life. The new car parking will have 100 vehicles capacity. The new modern shopping center will consist of 24 modern shops. And the new green park will be constructed behind the terminal site for the public benefit. The ramp will be expanded and second taxiway will be constructed to reduce the risks at MIA and civil aviation section. It will not only help to raise the transportation movement, but also improve our partners' Airlines business capacity. For this opportunity, I would like to thank you who always supported us, His Excellency Minister of Transportation and Civil Aviation, Mr. Mohammed Abdullahi Salat, His Excellency Olgan Bekar, Turkish Ambassador to Somalia, and the Director General SCAMA, Mr. Yusuf Abdi Abdullah, and other stakeholders. They really played a great role during the period. I wish may Allah help us to finalize those investments in the given deadline. Thank you very much. Mahadsanid.
Relationship between Somalia and Turkey. Please welcome and Olgan. Waxaan hadda u yeeri doonaa ambassadorka Turkiga.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bu vesileyle aranızda bulunmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti belirterek sözlerime başlamak istiyorum.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga inaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan idinla joogo.
Bugün Somali Mogadishu Havalimanı'nın altyapısının daha da güçlendirilmesi için çeşitli projelerin aynı anda başlatılmasına tanık olacağız.
Maanta waxaan goobjoog u nahay mashaariic qayb ka ah ballaarinta iyo horumarinta airportka Muqdisho.
Havalimanı bir şehrin, bir ülkenin imajının oluştuğu ilk yerdir. 2011 yılında, 2012 yılında eski terminal binasına girişle daha sonra yapılan yeni terminal binasına giriş arasındaki farkı yaşayanlardan biriyim.
Airportka sidiisaba waa wejiga dal walba. Qofka markuu waddan galayo waa meesha ugu horeysa ee waddanku uu ka soo galo waa airportka. Sidaas daraadeedna ayuu muhiim u yahay. Aniga waxaan goobjoog u ahaa oon aan arkay airportkan 2011kii qofkii imaaday wuxuu arkayay iyo hadda farqiga u dhexeeya waa goobjoogan u ahaa.
Yeni terminal binasının insanlar üzerinde bıraktığı olumlu duyguları bizzat yaşamış birisiyim. Eminim ki bu gerçekleştireceğimiz, önümüzdeki dönemde gerçekleştireceğimiz projelerle birlikte Mogadishu Havalimanı'nın altyapısı çok daha gelişmiş bir gelişecektir.
Terminaalka oo airportka ee la dhisay, markii la dhisay kadib waxaan arkay waxaa waaye falcelinta ama feedback oo positive-ka ah ee shacabka Soomaaliyeed ka yimid. Waxaan rajaynayaa mashruucan hadda hotelka marka la dhamaystirana mid lamid ah feedback ama falcelin oo positive inay ka imaan doonto oo aad ay usoo dhaweyn doonaan.
Excellent Olgan Bekar, Turkish ambassador. Waa aad ku mahadsan tahay Turkiga ambassadorka and Olgan Bekar. And I would like civil aviation and Excellency and doona and wasiirka iyo duulista iyo gaadiidka Maxamed Cabdullaahi Salaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad u celiyo ambassadorka dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga, Ambassador Olgan Bekar, maareeyaha hay-adda SCAMA Yuusuf Cabdi Cabdulle Xakaam iyo civil aviationka dhammaan, airportka qolada ka shaqeysa dhammaantood. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay mashruuc maalgelin ah in aan halkani ka hirgelino ama aan ku furno, aan ku daahfurno. Mashruucani waa mashruuc horey loo ansixiyey, dowladihii naga horreeyeyna ay ansixiyeen, dowladda Turkigana ay runtii ku daba jirtay in mashruucaasi halkani laga hirgeliyo. Waa mashruuc ilaa iyo hadda intaan ognahay lacag ilaa iyo $10 milyan ay ku baxayso, tobaneeyo milyan oo dollar ay ku baxayso. Hoteelka wuxuu abuuri doonaa shaqaaleyn dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka wax soo bartay. Dad tiro badan ayaa hoteelkaasi laga shaqaaleyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waxaa kaloo ku jira parking, waxaa ku jira dukaamo. Dukaamadaasi ma laha shirkaddu, ma lahaan doonto, dowladda Soomaaliya ayaa iska lahaan doonta shopping mallka ay shirkadda ay dhisayso.
Thank you very much, the Minister of Civil Aviation and Transportation, Maxamed Cabdullaahi Omar. Aad baad u mahadsan tahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Omar. Hadeertaan xafladeeni gabagabadii ayaan joognaa. Marka kulli kasoo qabshan xafladani oo ay furitaanka ahayd. And I would like to thank you everybody who coming to enjoy it. And now it's time to close the program. So thank you very much, everybody.
Bunları çektirelim mi?
Evet, buluyorlar arkadaşlar. Getirin onları.
Isagoo dhigaya calanka Allah.
Evet, oraya. Murat Bey orada kalabilir. Biraz.
Kamyonu çekin, sandalyeler ve epey öbürleri kampa. Bunlar doldu.